Maantay anigu dee wax kala dhihi maye, doqoni kufaanta maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay, Wasilna waa meelihii doqoni kufaantada ka horreysay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, burcaraan ninkii kugu dhiftay oo gacanta kuu baaxshay waxba kaama bi'in ee calooshiisa ayuu ku baray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii faa'iide ka sugayey ama horumar iyo guul ka sugayey, intaan ha u ahaato tusaale, tusaale intaan ha u ahaato in aanay dan ka lahayn guud ahaan Galmudug iyo dalkaba. Waxaa caddayn iyo daliil u ah oo dadka Soomaaliyeed markhaati ay iiga yihiin, anigoon qofna dhibaato ula jeedin, shalay Qoorqoor wuxuu tegey magaalada Baxdo, halkaas uu ka qudbeeyey 7 daqiiqadood ugu yaraan khudbo qaadatay. Hal marna afkiisa kuma soo qaadin halganka ka socda Mudug iyo Galgaduud, khaasatan guulihii shalay geesiyaalka qaranka iyo kuwa deegaanada oo isgarabsanaya ay soo hooyeen iyo horumaradii shalay la gaadhay oo ka kala dhacay bariga gobolka Mudug, ahna koonfurta gobolka Mudug, iyo bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Galgaduud, kuwaas oo lagu kala xureeyey deegaanada kala ah Ceelhuur, Ximbarwaaqo, Qorayga Faaxeed ilaa iyo degmada Xaradheere. Guusha ay uga gaadheen geesiyaasha qaranka iyo beelaha kala ah Sacad, Saruur iyo Surre, iyo guulihii laga gaadhay koonfurta gobolka Galgaduud, bariga gobolka Galgaduud oo ka kala dhacay Masagawaay ilaa Cigo iyo Mareeg ilaa Masagawaay ilaa iyo Baraag Sheekh Caamir. Guulahaas wax ku oolka ah ee laga gaadhay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, hal mar afka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kama soo bixin, hal marna ma bogaadin geesiyaashu horumarka ay gaareenna, hal mar ma sheegin, hal mar dhibaatada shacabka reer Galmudug khawaariijta ka haysata afkiisa lagama maqal. Waxaa kaliya oo ku laalaabtay siyaartii oo markaa taagnaay iyo sidii ay culummadu khawaariijta ula dagaalameen. Laakiin sidii culummadu khawaariijta ula dagaalameen ha sheego, laakiin maadaama uu khawaariijtii faragashaday oo uu ka hadlay la dagaalan khawaariij, reer Baxdana uu ku bogaadiyey sida ay khawaariijta ula dagaalameen, waxaa aad iyo aad u macaan badneeday, maadaama madaxweynihii isteedkana uu yahay, shalana guulo badan la soo hooyey, in uu bogaadiyo oo uu xuso guulaha laga gaadhay. Xaqiiqatan aniga horta mid kama sugaynin kamana rabin. Axmed Cabdi Kaariye mid kama sugayn kamana rabin, laakiin mid shalay waan ka malaysanayey walow aanan ka helin. Guulaha laga gaadhay gobolka Mudug dhankiisa koonfureed ee xeebta inuu ka hadli doono waan ka malaysanayey, in uu bogaadi doono, uu garab istaagi doono af iyo adinba waan ka malaysanayey, inkasto oo aanan ku han weynayn oo ay mala iga ahayd. Laakiin dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud dhankiisa koonfur bari ee xeebta Mareeg iyo Cigo Masegaweyn ayaga kamaba sugaynin oo shuqul iyo shaqo kuma lahayn. Dhulkii laysku dhihi jiray Mareeg State waxaa ka soconaya Gobolka Shabeellada Dhexe marna ugama sugayn bogaadi iyo garab istaagin. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Weyl biray dibi ha quuste." Qofka Axmed Cabdi Kaariye sidaas khayr uga sugaya, madaxweynenimo uga dhur sugaya, nabad Allaha yeelo, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Halkaas markii aan uga soo tago Axmed Cabdi Kaariye, maantay waxaa kaleetood oo dhaliil ii dul taagan tahay beelweynta Wacaysle, beelweynta Wacaysle oo ka mid ah, beelweynta Wacaysle oo ka mid ah bahweynta Mudullood oo maalmaha dhoweeday dagaalka karkarinaysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud. Wacaysle dhaliisha ii dul taagan, saraakiishu kuma jiraan, ciidamaduna kuma jiraan. Raggaa walaalahooda ee Mudullood iyo xoogga dalka ayay garabsanayaan, guulo wax ku oolabay soo hoynayaan. Ayaga waxaan leeyahay hambalyo, walaalihiin baad garab socotaan, isgarabsanaysaan, dagaalka ku wada jirtaan, horeyna ugu wada jirteen, haddana ku wada jiri doontaan haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado. Adinka waxaan idin leeyahay, wixii saraakiil iyo ciidan ahba, garabkiinna lixaad Ilaahay ha galo, horay u sii socda. Laakiin dadka aan haysto ee aan dhaliilayo, xumaan ma jirto, waa dhaliil meesha ka muuqata. 15 maalmood iyo Masagoweyn, 15 maalmood iyo Masagoweyn, hal siyaasi oo ka qudbeeyey ma jiro, hal siyaasi oo ka qudbeeyey ma jiro. Walaalihiin Mudulloodna adinka ayay idin fiirsanayaan, oo ninka guriga looma gacan dhaafo. Walaalihiin Mudullood adinkay idin fiirsanayaan, khaasatan xildhibaanada Mudullood oo kaleeto waxay fiirsanayaan afarta xildhibaan, afarta xildhibaan oo Wacayslay fiirsanayaan inay meesha tagaan ay ka qudbeeyaan. Aaway xildhibaanadii Wacaysle? Aaway? Aaway ganacsatadii Wacaysle? Aaway? Aaway qurba joogtii Wacaysle? Aaway? Maxaa Masagawaay dad la'aan dhigay? Sargaal unbaa ka qudbeeya, askari unbaa ka dagaalama, hal siyaasi weli kama qudbayn. 15 maalmood iyo Masagoweyn weli siyaasi kama qudbayn, weli siyaasi kama qudbayn. Wacayslow, milaad soo daahdeen taga. Wacayslow, haddaad soo daahdeen waa laydin baahan yahay, meesha taga, walaalihiin u imaada. Haddii lagu idin laabeedna, haddii lagu idin laabneedna, lugta naga fidiya, lugta naga fidiya. Waxaan si qaas ah ula hadlayaa ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, qurba joogta guud ahaan isku dar ah. Waxaan leeyahay, haddii aad soo daadeen, haba yaraatee wax dhaleeco ah, wax xumaata ah, wax borobaleen ah, wax kaleetood idiin geysa maayo, laakiin waa naga maqan tihiin. Haddii aad soo daahdeen, ordaa meesha taga, imaada, deegaankiina ka qudbeeya, ciidamada dhiirigeliya, saraakiishiina garab istaaga. Lacagaad soo dirtaan waxba tari mayso, waxba qiimaa kuma fadhiso, waxba qiimaa ma lahan. Askariga iyo sargaalku waxay u baahan yihiin in la garab istaago, in agtiisa siyaasigu ka qudbeeyo, in la dhiirigeliyo. Lacagaan bixiyey waxba kuu tari mayso. Haddaad soo daahdeen, imaada, soo degdega weliba. Haddii lagu idin laabneedna, Naga fidiya. Intaas kaliya ayaan idin leeyahay. Idinku dheeraan maayo saakay, idin canaanan maayo, idin borobagaani maayo, waxba idinka sheegi maayo. Intaas kaliyahaan idin leeyahay, deegaanada ha la tago oo deegaanada ka horraysa Ceel Dheer ee degmadi dhammeed ah haddii la tago maanta yaa ka qudbaynaya? Galcad haddii la tago yaa ka qudbaynaya? Ma sargaalkaa ka qudbaynaya? Sargaalku ma dagaalka ayuu jadwaleeyaa? Ma ciidankou kala hagaa? Mase tii siyaasiga, xildhibaanka, ganacsatada, qurba joogta ayuu qabtaa? Muxuu dhahayaa hadduu qudbeeyo? Muxuu dhahayaa? Waa guulaysateen. Way og yihiin inay guulaysteen, laakiin waxaa loo baahan yahay, waad guulaysateen, deegaanadiinni waad xuraysateen, annagana deegaankaan dhisaynaa, horumaraan u samaynaynaa, waan u gurmanaynaa, maamuladaan ka qayb qaadanaynaa, qarashaan ku bixinaynaa. Sargaalku muxuu hayaa? Muxuu ku ballan qaadayaa? Muxuu shacabka kula hadlaa? Qof walba shaqadiisa waa taqaanaa, ha qabsado. Qof walba shaqadiisa waa yaqaanaa, ha qabsado. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-na iga saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta. Marka labaadna channelkayga Hanmaal Media subscribe-ka soo saara, soo booqda, waxba idinka dhibi maysee, gambaleelkana furta si muuqaalada ugu horeeya idiin soo gaaraan. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaal kasta oon soo dhigo wuxuu kusoo hormarayaa channelka Hanmaal Media. Xogta degdega ah halkaasaad ka helaysaa. Fadlan tag, soo booqo, subscribe saar, waxba kaa dhibi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.